Muuse Juudaan oo baroor la soo fadhiistay social media hadda ayaabay tidhaahdaa waa nala xasuuqay, Siyaad Barayna laayay, Daarood waa nimankaad ogeydeen. Beeshii Garxajis oo halgan culus gashay, gala jihaadka waa ka dhabeeyeen Garxajis, baaqna waxay u soo direen beesha Harti iyo gaar ahaan jamaahiirta Gooja Cadde godoofaarka kuwa hor fadhida argagixisada Muuse Juudaan soo diray. Garxajis waxay leeyihiin: war Hartiyow, jamaahiiray, maxaa idinku dhacay? Godka inta ku jirta maad idinkuna dhinaciina kaga bilowdaan?
Harti dee ku soo libaaxa markii hore idinkii leynaya, markaan anagu buurta fuullay ayaa dagaalkii joojiseen. Ku soo libaaxa gaari.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan jamaahiirta goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Walaanka Aftax Boodhar iyo barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halgankii. Waxa weeye, haddaad Gooja Cadde ogeyd, Gacan Libaax, Gacan Libaax iyo Juudaan Wareen in la yidhaahdo. Eegey, magaciisa hore Oof Wareen baa loola jiray, laakiin anuu Muuse Wareen iyo Juudaan Wareen baan u bixiyey. Nimankii Garxajis gala jihaadka waa ka dhabeeyeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Garxajisow, annagu waxa weeye wax laaya oo wax iska celiya, Muuse Juudaan waxa weeye naasaha ka garaaca baanu idinku niriye. Maadareer intaanu niqin waa dhaafiseen baasha, intaanu garanaynay waa dhaafiseen. Mayd madaxa laga istaagayo halkaa. Horta waxaan rabaa inaan jabhadda Garxajis ee xaqudirirka ah waxa weeye horta fariin inaanu mariyo. Garxajisow, awowayaal, waxa weeye dadkani waa dad soo khaldamay, waa dad muslima, laakiin waa daalimiin soo khaldamay oo idinku soo khaldamay oo guryihiin iyo rugtiinnii iyo noolaan maysaan idinku yidhi. Iska celiya, waa xaq. Waxaad ku dagaalamaysaan wax xaqa baad ku dagaalamaysaan. Mar haddii gabadhaada iyo wiilkaaga iyo gurigaaga iyo gaarigaaga iyo hantidaada iyo xaaskaaga waxa weeye lagu gacan dhaafo, diintu waa kuu banaynaysaa inaad iska celisid. Laakiin awowayaal, meydka ha ku istaagin. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Intaas waa iga dardaaran, waxa weeye waa iga ehelnimo. Meydku xurmuu leeyahay, waa daalin soo khaldamay oo idin soo weeraray, laakiin ha ku istaagin. Waxa weeye qofka bini aadamka karaamuu leeyahy, waa qof muslima, haba khaldanaadee waa muslim. Marka meydka yaan lagu istaagin, laakiin Muuse Juudaan iyo argagixisadiisa inaad iska celisaan xaq baad u leedihi. Intaas waa iga talo iyo waano iyo ehelnimo iyo dardaaran iyo islaamnimo. Waxaan usoo noqonaynaa beeshii Garxajis waa kacday. Magaaladii Burco ahayd iyo magaaladii Hargeysa ahayd iyo waxa weeye go'da yar iyo go'da weyn. Eegay, go'da yar, Gooja Cadde, go'da yar, go'da weyn, gala dagaalka, gala jihaadka, garaadka kullista. Arrimuhu waa isa soo tarayaan. 17 inta uu sheegay taliyo Oof Wareen, wuxuu yidhi dhimashada waa qarinayaan. War dadka miyaan dadhalin buu yidhi, dadka miyaan dadhalin aad qarinaysaan? Nimankan horta waa caadadoodo. Kuwii Gooja Cadde kuwii lagu laayayba hog bay uga qodeen. Og meesha la yidhahdo Og bay hog weyn uga qodeen oo ay dadka ku aasi jireen. Horta nimankani Muuse Juudaan iyo Geeya Shaaxiban iyo Abulahab iyo Canaan Casta guriga Moorgan joogta ee ka oyda, dhaqan bay u leeyihiin dadka caruurahooda intay soo khaldaan oo soo kaxaystaan. Marka taliyo oo fureen iyo Dhukuul iyo Xanaano iyo waxaa weeye Cabdimadoobo midhan markay helaan, eegay, raggaa ay jamaahiirta markay naasaha ka garaacaan, in ay waxa weeye ay qariyaan meydkooda oo aanay sheegin, waa caadadooda oo fureen. Horta wax cusub maaha, xaajo ugub maaha. Eegay, wax cusub maaha oo waxay caado u leeyihin. Wuxuu yidhi taliyo oo fureen ilaa 30 nin baanu dhulka ka dhignay buui. Dhulka dhaawacooduna buu yidhi 20ayay gaadhaysaa buui. Toddoba anaa gacantayadaan ugu qaadnay buu yidhi, toddoba gacantayadaan ugu qaadnay. Annagana waxaa naga dhaawacmay aniga oo buu yidhi ay ulaysay ama ay madanaysay iyo nin kale, labadeedaas oo ayna jiidhaysay baa wax dhaawaca. Dhimashana warkeeda daaya, aniguna waa aniga idila hadlay buu yidhi taliyo oo fureen. Laakiin dhimashadoodu 30 bay dhaafaysa. Muuse Juudaan baroor buu la soo fadhiistay. Waxaa ka dambeeya Garxajis, Ciraa ka dambeeya, Faysal Cali Waraabaa ka dambeeya, guddoomiyihii horaa ka dambeeya, ka dambaa ka baroor looma baahna. Muuse Juudaano, ragga intaa afqarmuun la doonatid qoti oo xumi, intaad ragga afqarmuun iyo edabdarre la doonatid ood gabdhahooda iyo maxaastooda aad suuqa Hargeysa ku laysid, bishaa bisheedii bay ahayd maalintaad 11 dhalinyaro ah oo Garxajis ah ka tallaabsatay, 11 dhalinyaro ah.
Oo aan curan baan ku yidhi oo Garxajis ah, eegey, baad Burco iyo Hargeysa ku lays ood dhashiika madaxa kala dhacdo, waa kuu dulqaateen. Maxaad maanta loo oyeysaa haddaad qotidaad soo dirtay iyo argaxidaad soo dirtay ee dhulka dhigeen? Bal taliyo Foreen baynu dhegaysanaynaa. Beesha Harti wuxuu usoo diray fariin buu usoo diray. Wuxuu yidhi: annagu hawshayda waa haysanaa. Dee wixii halkay ka soo baxayaan baa laleeyahay, Hartiyow, miyaad nagu daawanaysaan? Garxajis wuxuu leeyahay, Hartiyow, intii Gooja Cadde ku jirtay inaad dubtaan buu ballanku ahaaye, maxaa dhacay oo xabaddii helay? Waa kan taliyo oo fureen oo Harti la hadlaya oo Gooja Cadde fariin usoo diray oo afarta godoofaar ku jirtana dee duba dubana leh. Waa kan ila dhegeysta.
Qolyihii baallaha Harti dee ku soo liibaaxa. Markii hore idinkii leynaya, markaan anagu buurta fuullay ayaa dagaalkii joojiseen. Ku soo liibaaxa gaarayda.
Taliyo fure wuxuu leeyahay, Harti oo filinkiina ma fahmin. Ma markaanu buurta gallay oo aanu nimankii waxa weeye jidgooyo ku samaynay oo naasaha ka garaayna dagaalka joojiseen oo Cali Harti nasiseen oo Harti ow nasateen? Waxaas waxaanu aqbali karna maaha bay dheheen. Niman yahow, nimankii godoofaarka ku jiray ee Gooja Cadde soo duba oo ololiya oo chicken ka dhiga bay leeyihiin, chicken. Waxaa wada hadlaya maanta waa Gacan Libaax iyo Gooja Cadde. Gooja Cadde iyo Gacan Libaax baa wada hadlaya. Waxaa wada hadlaya Harti iyo Garxajis. Eegay, taliyo oo fure wuxuu leeyahay, maxaa idinku dhacay saraakiishii Hartiyo? Maxaa idin helay? War markaanu buurta gallay miyaad idinku noo fadhiisateen? Ma waxaad doonaysaan waxa weeye ballan baad naga qaadeen, halkaa wixii soo gala annagaa dubanayna, afartan soo bixi maysaan baadna lahayn. War Boodhari maxaa dhacay? War Harti ow maxaa dhacay? War Jabaahiirey maxaa dhacay? Marka waxaan rabaa taliyo oo fureen halka inaan fariin u mariyo. Taliyo oo fureen, horta sidaan kuu ballan qaadnay in afartaa Gooja Cadda ku jirta hub, naf iyo maal iyo hub inaan midi ka soo bixin, waa sidaanu kaaga ballan qaadnay. Fariintaadana Harti iyo jamaahiirta waa gaarsiinaya. Saraakiisha Gooja Cadda fadhida ee madaaficda goobta haysa iyo wiilasha saa isu laba rogaya, dhashiikaha dabamalayga afarta ku ridaya, fariintaada waa gaarsiinaynaa. War Harti oo waa maqlaysaan, jamaahiirey waa maqlaysaan. Nimankii Garxajis waajibaadkoodii waa guteen. Buurta Gacan Libaax bay galeen, 30 bay ka dhigeen. Muuse Juudaan boolis baa loo diray, weliba boolis oo fureen waa nin ku jiri jiray jabhadihii hore ku jiri jiray oo wax badan soo dagaalamay. Boolis buu u diray, dhulkaa la soo dhigay. Si fiican bay usoo dubeen baan ku idhi. Eegey, si fiican baa loo dubay baan ku idhi. Meydkooda ilaa hadduu waran yahay buu taliya oo fureen. Ee Hartiyow, dagaalka gala uu leeyahy. Jamaahiirta waxaa leeyahay, fasax baa tiin, fasax baa tiina. Nimanka ha la soo duba. Nimankii Garxajis waa qaaqaayireen, waxay ka qaaqaayireen alma idinku soo baxaan bay leeyihin, Harti idinku soo daayaan nimankaa godka ku jira. Marka ballan baynu nimankaa Garxajis ka qaadnay inaynaan nimankaasi waxa weeye nolol meeshaa kaga bixin, raggaana aan loo tegin. Eegey, marka godob bay noqonaysaa nimankaa haddaynu waxa weeye sii dayne. Bartooda ha lagu dubo, sidii caadada ahayd ha loo rakibo. Eegey, wiilashii gacmaha fuuda intaana ha lasoo afjaro. Taliyo farerow, fariintaadii waa gudbiyey. Ha baqin baan ku yidhi. Dagaalka bartaada jihaad baad ku jirtaa. Naftaada iyo maalkaaga iyo ubadkaaga inangumeed Xarshinka yimiyo qotiya inuu kugu tunto baa diiday. Ilaahay baa kula jira. Eegey, waxay kuu soo direenna afkaad u dhigatay. Horgallada Garxajisna waxaan leeyahay, warniyo horgallada Garxajis annagu kuwayagu waaba carari jireenoo ama qori bay soo qaataanoo markaasaanu intaanu qabanno dubannaa ama Hargeysay joogaane. Kuwiin waaba kuwa iimaan la'ba. Oegey, oo magaaladii Hargeysa hadda waxaan arkaya oday Muuse Juudaan adeer u ah oo wuxuu leeyahay, lafa geriyagaa la isku jabiyaa, Garxajis iyagaa la isku jabinaynaa, iyagu ha isla dagaaleen, laakiin Hargeysa lama soo geli karaan xabadda. Hargeysa yaale miyaanay magaalaha Garxajis hayn? Hargeysa miyaanay magaalo Garxajis hayn? Ma waxbaa laga bedelay Hargeysa? Dad noocaasa baa idinku jira. Ee waxaan leenahay dagaalka waxaa ku dartaan. Annaga garaadkayga waagi markuu yidhi gala dagaalka, waa jeclaan lahayn inuu noo raaciyo horgalladana laaya, laakiin idinka yaana idin seegin taas. Annaga Harti ah taasi waana seegtay oo waxa weeye kelmaddaas waana dhaaftay. Garxajisow, horgallada, kelmadda horgalladana laaya, gala jihaadka waxaad ku dartaan horgalladana laaya. Meel walba oo idinla joogaan. Intaasaan idin leeyahay. Ninkii Muuse Juudaan ahaa oo baroodhanayaa soo fadhiistay, waan ka xunnahay, Golaa ka dambaysa, Garxajis baa dagaal ka dambeeya, Ciraa ka dambeeya oo saa waa yahaye. Ma waxaad doonaysay, qotiyow, ma waxaad rabtay inaad maalin walba gabar Garxajisa suuqa Hargeysa aad timaha ku jiidid? Ma waxaad doonaysay inaad tahay kursiga ma geydid? Mar waxaad doonaysay nin aad waxa weeye si walba aad damcday inaad u gumayso oo gob ahaa oo waxa weeye isaaqnimada kugu daynayey oo waxa weeye kuu dulqaadanayey? Adigaa Muuse Juudaan waa ninkii yidhi dulqaadku waa doqoniino buu yidhi. Dulqaadku waa qayb doqoniinada ka mid a. Ninkani dulqaadka wuxuu u yaqaanaa doqoniino, walaalnimada wuxuu u yaqaanaa fulaynimo iyo nacasnimo iyo ka fiicnaan buu u yaqaanaa. Qofka walaalkiisa u dulqaata, qofka walaalkiisa u samra, qofka walaalkiisa iska daaya wuxuu u yaqaanaa qof nacasa, dulli ah oo uu ku tuman karo. Bal wejigii Muuse Juudaan ku hadli jiray markuu Hargeysa joogay iyo Geeyasha Xamilo waa rafuucalqalinba, waa qof waa doqon. Ina Kaahin waa doqon. Waxaan u sheegaynaa Garxajis baa ka dambeeya, reer hebel baa ka saa waa ka dambeeya oo yaa ka dambayn lahaa? Haddaan Garxajis ka dambayn, yaa ka dambayn lahaa? Wuxuu ku leeyahay ciidan baan loo dirnayo, ciidanka waxaan ugu talagalnay inay amniga sugaan. Amniga dufow heedh, markaa hadashaba dufow. Reer barigu waxay yidhaahdaan markaad hadashaba dufow. Ina Kaahinow, markaad hadashaba dufow baan ku leenahay. Rag jabhad ah oo buur galay oo qoryasita buu ciidan u diray. Wuxuu leeyahay amnigaan sugaya, amniga ciidanku sugayaano. Waa sarkhaan, waa sarkhaan. Qofku hadduu sarkhaan yahay waa rafuucalqalib. Waxaad doonaysa marka inta ciidan u dirtid Garxajis inay qoryaha kuu soo dhiibaan sidii shalay. Ila shalay baad gaadayne, shalay 94-kii eegay ayaad gaadeen oo hubka dhigis ku samaysan markay naasaha idinka garaaceen oo idinka adkaadeen oo kulligiina aad isugu tagteen. Dhiiggu biyo maaha, nimanku waa reereeyayahay Garxajisku, intaa xaq bay igu leeyihiin. Eegay, shalay markaa isugu tagteen oo iidoor oo dhan aad isu raacdeen oo ay Burco iyo Hargeysaba idinka saareen oo magaalooyin yaryar aad samaysateen, Yurowe Yurowu ku qayiri jiray ina Kaahin, isaga iyo xaasaskiisa iyo carruurtiisa iyo hooyadiiba Yurow waa loo qaxiyey. Magaalo Yurowe la yihahday samaysteen. Burco waa ka qaxeen oo Hargeysa waa ka qaxeen. Eegay, labadaa meelood bay waxa weeye jeegaanta waxaa la yihahdaa waxa weeye baha iidoorku deganaayeen. Intii waa ka qaxeen, Garxajis baa ka saaray. Ina Cigaal soo fariistay buu yidhi millatal axsan baanu qaadan. Abtiyaalow naga adkaatee, abtiyaalow naga adkaatee, haddaba hubka dhiga oo aynu dowlad samaysanno oo waxa weeye cadow baynu leenahay oo balanbalayay oo kusoo dhex dhacay Abulahab Saleeban. Abulahabna waa ninkii Burco lahaa 12 saacadood buu yidhi, 12 saacadood daaqadaha soo xidha, Garxajis baan soo afjaraya. 12 saacadood iska daaye, 12 bilood buu kusoo afjari waa. Yirow buu tegay, Yirowe iyo Garadag, Garadag eegay, Garadag meeshuu yaradka u qaatay buu tegey. Markii dambena Cigaal waa soo dhiibay, waa naga adkaateen buu yidhi, hubka dhiga haddaba. Somaliland qaranka, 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 qaranka baa loo shiday nimanka Garxajis oo hubkii laga ururiyey. Waxay dhashay in gabadha Garxajis suuqa bartankiisa inangumeed dhalay oo rabbi iyo ragtoonna aqoon aan nasabada cad ku lahayn inuu gabadh Garxajis oo saldanadiiya waxa weeye suuqa Hargeysa naaska kaga laado, timaha jiido. Guryaha Garxajis waxa weeye in hubka dhigis lagu sameeyo, raggoodi iyo dumarkood, dumarkoodina laad lala dhaco, raggoodina waxa weye yidhahdo waxba ma geydaan. Maanta marka Muuse Juudaan iyo Inakaahin eegay luuqadii ay ku hadlayeen luuqad ka duwan bay ku hadlayaan. Muuse Juudaan oo barooranaya waa kana, ila dhegeysta. Ilmaa ka daadanaysa ilmo. Haddaadan tamar lahayn oo aadan tayo lahayn oo aadan talo lahayn, Muuse Juudaan talo male oo tol qabsada male, isna tamar male. Warba nin baanba talo lahayn oo tamarna wax iska celiya, warba nin baanan tamarna lahayn, talana lahayn oo tol leh, intaba ma haysto Muuse Juudaan. Baroortiisa iyo ooyintiisa maanta bal ila dhegeysta maanta wejigiisa.
Walaalayaal, maanta waxaa dhacay dhimasho iyo dhaawac iyo khas aan loo baahnayn. Dhibaataa dadku uma sinna ee qayb inaga mid ah oo u badheedhay khasaaraha oo ku calool adag oo ilaa hadda wadda khasaaraha intaa leeg waxaa geystay. Waxaa ka mas-uula guddoomiyaha xisbiga UCID iyo guddoomiyihii hore ee xisbiga Waddani.
Waxaa ka mas-uula guddoomiyaha xisbiga UCID iyo guddoomiyihii hore, Ciruu sheegaya macnaha, ee xisbiga Wadani baa ka mas-uula, Garxajis baa ka mas-uula.
Iyagaa weerarka soo qaaday. War waa raggaad shalay lahayd kursiga ma geydid, oo taliyaha ciidanka ma geydid, oo ka maxkamadda ma geydid, oo Hargeysa ma geydid, oo maaliyad ma geydid, oo waxba ma qabsan kartid, oo ma hadli kartid, oo waa ku gumaynaya ninkaa lahayd wey. Waa maxay baroortu? Waa maxay baroortu? Ninkaad 30 sannadood buu ninkani kuu dulqaadanayay, 30 sano buu kuu dulqaadanayay oo ishaa kaa eegayay. Maantuu gacan kuu qaadayoo waxaa buurta galay 30 nin ma dhamma, 30 nin. Baroortaadi baa la fadhiyi ilaahay. Eege, marka horena fagfagtiinna iyo baxbaxsadkiinna, qotiyow, Muuse Juudaanow, calan casay, marka horena fagfagadkiinna lagama fadhiisto, marka dambena baroortiin iyo oohintiina caalamka o dhan baa isqabsada. Kuwaad Hargeysa barta 11 dhalinyaro ah oo wax allaale iyo waxay geysteen aanay jirin oo mudaharaaday, ninkii dhashiikaha madaxa kala dhacay, Muuse Juudaano, miyaad adiga ahayn? 11 dhalinyaro ah oo Garxajis ah oo wax allaaliya waxay geysteen aanay jirin oo mudaharaaday, Cabdiraxmaan Ciro firimbi buu sitay, firimbi. Dimuqraadiyaddaad sheegaysid isagaa ku dhaqmayey. Ul ma qaadan, dhagax ma qaadan, taayir ma gubin, firimbi buu sitay, dhashiikaa madaxa kala dhacay. Eegi, maanta 30 lagaa dilay, baroor baa la soo fariisatay. Waa taasoo abada ah baan ku horaana kugu sheegay guriga Morgan in laysugu imanayo. Eege, oo la qaybsanayo, waa la qaybsanayaa, waa hanti qaran weeye, 4.5 baa lagu qaybsanaya. Waa kuuri Garxajisow, guriga Morgan baa inoo ballana. Intan Gooja Cadda ku jirtana oo fureenow, taliya, ha ka welwelin, ha ka welwelin, ha ka welwelin baan kuri. Afartan godoofaar ku jirta annagaa chicken yagoo aa ku keenna chicken. Eege, yagoo duban, walaa gaadhi baan kugu soo baxayn, walaa ciidan baan kugu imanayn, walaa Muuse Juudaan argagixiso uu leeyahay iyo ciidanku soo gaadhaya baan jirin. Guriga Morgan baa inoo ballana oo fureenow, guriga Morgan. Horgallada Garxajisna, war waxaa madaxa ka wada toogta. Waxaa halkaa idin dhigay Garxajisow waa oday xunoo iimaan laawo ah oo caraf loo tuuree. Garxajisow, iimaan laawayaasha horgallada ah madaxa ka gooya oo laaya. Wallahi bayda horumaru gaarayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Ina Cambaasho miiran baa idinku jireen, ama sida Ina Cambaasho u dila, ama wallahi horumar gaari maysaan. War khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Jamaahiirta barnaamijkaasi sheergaraya. Muuse Juudaan dee baroortiisa waa aragtaan, balanbalayay isagoo madax dawacaa leh oo lafasita lafo buu saa maanta soo fadhiistay. Khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.